Muuse Biixi hadduu doorashadan guuldaraysto, taariikhdiisa maxaa lagu xasuusan doonaa? Mar iyo laba nooga sheeg.
Waxaa lagu xasuusanayaa taariikhda madow ee mugdiga ah, ee bilaa iftiinka ah, ee bilaa xurriyadda ah, ee bilaa dhaqdhaqaaqa ah. Nayaa Muuse Bixi dadkaa weydiin. War ma kuu sheegaa nabada? Ilaahay dadka iyo waxaynu weydiinaynaa dalka baaqiga yaree hadhay eanu gacanta ku hayno in Ilaahay horta ka kaxeeyo isagaa caasaawajallaaha. Ilaahayna waxaynu weydiinanaa oo kale in Ilaahay dib aar naga tagbana ku beddeshee. Ilaahay waxaynu weydiinanaa Ilaahay dib ugu soo celiyo dadka iyo dalka baaqiga hadhay. Ilaahay horta saasaynu weydiinaynaa.
Taariikhda ugu weyn marka lasii xasuusto la oran doono waxaas Muuse ka tegey, maxaad ka taaban kartaa?
Taariikho badanoo madow baa lagu xasuusan doonaaye, annagu ceebihiisa baadhbaadhi maynee, baal dahaboo cad oo lagu xasuusto kama tegaya, kamana dhiman doono. Baal madow buu ka tegaya. Haa, mugdi. Walilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Ilaahay naga kaa kaxeeye arkaale ducaynay Ilaahay naga.
Soo dhawaad, adeero.
Waa dhoway adeer, oo ku salaamaya.
Calaykum salaam, magacaa?
Cabdilaahi baa la yidhahdaa, Cabdilaahi Ismaaciil baa.
Ismaaciil adeer, waa kuu soo dhawanaya Burdhaa Media. Su'aashaan ku weydiinayna waxay ku oranaysaa: haddii Muuse guuldaraysto doorashada soo socotaa, maxaa taariikh lagu xasuusto ka tegaya? Midhiyo laba ka taabo.
Wallaahi taariikhda ugu weyne, waxa taariikhda ugu weyne u gelaysaa waa 25-kii Augusto. Taasi waa taa. Talabaadee kale u gelaysaa waxa weeye nacaybka bulshada dhexdeeda yaalla ee aan ummaddu si laysugu soo hagaajiya waa aan la garanayn iminka. Anugu labadaa fikradood baan aaminsanahay inay taariikhda waxa u gelaya ay tahay wax kaloo.
Muuse waxaa lagu xasuusanayaa dee waddankii uu kala xidhay. Dee waxaan ku yidhi iminka waxaa la dooranayaa Waddani baa la dooranayaa iminka. Cirraa iminka soo baxay, iminka habartaa soo baxaysa islaanta.
Waa Cirraba hadduu soo baxaba oo Muuse Bixisaa ku guuldaraysto tagayba, bal taariikhda ugu daran ee lagu xasuusan doono baalka u gelaysa dahabka mar iyo laba nooga taabo.
Horta handaraabka iyo dagaalkii halkaa askartii dee halkaa dee maxay Laascaano magaalada dhan ee lala wareegay dee la haystay, gacanta lagu haysto ee Somaliland ay lahayd, ee hablihiina la kufsaday, inamadiina halkaa lagu
Ahaanba shacabka Somaliland waxay ka taagan yihiin qoos. Su-aalaha shacabka la weydiinhayo, nin kastaba rajabeel ayuu Muuse ka taagan yahay. Su-aalaha la weydiiyey haddii aan ka bilowna, ninkii ugu horreeyey ee Ilka Case la dhihi jiray, waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay: "Ilaahayow na dhaafi." Wuuba ducaysanayaaba, "Ilaahayow na dhaafi." Kuwii ku xigay waxay leeyihiin jabkii ciidanka uu u geystay, kala tagii shacabka iyo qabiiladii oo iswada nacay ayaa lagu xusuusanaya. Ku kasta wuxuu leeyahay dhulkii Somaliland ay lahayd ee hadda gacanta ay ku dhigeen SSC iyo dhulka maqan iyo wiilashii meesha lagu gowrgowracay iyo qoryahoodii la qaatay iyo gabdhihii la kufsaday, intaasa taariikhda u gelaysa Muuse, buu yidhi, haddii uu meeshan uu ka tago oo ku guul daraysto. Haddii uu soo noqdo laakiin taarikh ma jirta mogta. Haddii laakiin uuna dhaafo, taariikhdiisa waa taas. Nin kasta marka wuxuu leeyahay taariikhda uu ka tegahayo waxaa weeye Muuse: kow, jabkii ciidanka u geystay; laba, gabdhihii oo la kufsaday; saddex, hubkii ciidankoo gacan lagu dhigay; afar, maxaabiistoo gacan lagu dhigay oo intaasa boqolaalo ay ku xidhan tahay meesha lisay. Isna cabeelaha iyo qabiilada iyo iska horkeenta dadkii, qoysba qoys col buu leeyahay inuu diluu rabaa. Neeb dadkii dhan baa isnacay, nin nin raba dadka kuma jiro, ummadii uu isnacsiiyey. Haye, qaybihii kale soo wad. Gaajo ayadana waa lagu tabahaya, gaajo, shaqo la-aan, baahi fara badan ayuu Muuse abuuray. Qabyaaladiiyo quruna wuu abuuray, waa la nacay. Marka dadkii way naceen, shacab weynuhu way ka quursadeen, waxba ku falimhayaan. Waa midda Boqor Buurmadow oo dhahay: "Somalilantii haaf baan haysanaaye, intaan gacanta ku haysana aan badbaadina." Muuse xalay uu ku dhahay, xalay wuxuu u sheegay inta yar ee inoo soo hadhay, arigu markuu waraabaha u galo oo habeenkii meel qayb goosana uu ku helo oo uu laayo, waxaa laga yaabaa subaxii dadka daydaayo inay u tagaan ari ilaa 50-meeyo ku dhawaa, 10 neef oo meel jooga, inta kale dhurwaaga u laayo. Marka dadku maxay u yaqaanaan ama xooluhu kala go-aan? Goosan. Goosan waxaa la dhahaa waa qayb yaroo haaf ah yaa goosanka loo yaqaana. Marka Boqor Buurmadow wuxuu xalay u sheegay Somaliland waxaa kasoo hadhay buu yidhi goosan yar, hala yar baa kasoo hadhay, haaf baan haysanaa buu yidhi. Inta aan haysana ee dad iyo duunyaba iyo dalba aba hadda aan badbaadino, laakiin haddaad mar kale kusoo noqoto intaana way tegaysaa. Magaceenna iyo muuqeenna iyo jiritaankeenna iyo qabiil ahaanba sifada aan u badbaadino Muuse waa inaan isdhaafino. Beesha Habar Jeclo shalay saasay ku tashatay.
War jiritaanka reerka haddii la rabo in la badbaadiyo, beesha Isaaq iyo magaca Somaliland haddii la rabo in la badbaadiyo, Muuse waa in la isdhaafiyaa bay odayaasha kusoo tashadeen. Dadkii shacabkaha waxay dhaheen Muusena ma rabno, asagana ceebihiisa la waa Muuse. Hortaynan ceeb looma dhinto, Muuse ceeb looma dhinto. Dhibaatada ninkaas haysata iyo dadka shacabka nacaybka ay u qaadeen, xitaa haddii wajixumo marka lagu leey waan soo horeysa, wajixumo inan looma dhinto. Hagaag. Marka daawadayaal, saad ula socotaanba, qaranku wuxuu ahaa qaran dhisan, ciidamo wuxuu lahaa koonfurtu ay ka cabsato, taangiga iyo beebeega iyo suuga iyo sakaawaha iyo dabajeexa iyo wiilasha diriiska qaba markay jaanta iyo cidhibta isla qaadaan 18-da May oo dabaaldegu u socdo, gebi ahaanba waxaa cabsan jiray koonfurta iyo beelaha Soomaaliyeed ee ku hareeraysan. Waxaa la dhihi jiray reerkan awood iyo ciidan bay haystaan, laguma degdegi karo. Laakiin maanta maxaa haysta Isaaq? Waxay noqdeen ilka doofaar la sahansay baa ku dhacday, waa la sahansaday. Waxa weeye qolo kasta oo yar iyo dadkii ka cabsan jiray iyo wixii oo dhan baa hadda kusoo kacay sida quraanjadii oo xagxagan. Marka horena rag laga cabsada ayay ahayn. Ceebta ayaa lugaha u geliyey baa taalla, Muuse ayaa lugaha u geliyey. Taariikhda nimankan ay ku qoran yihiin in la qariya ma ahu. Waxay ahayn dowladda Soomaaliya, Siyaad Barre madaxda kaa, ciidankeeda o dhan iskugu tegay oo diyaarado lagu duqeeyay oo dhulka keliya ka dagaalamayay, dowladda jebiyeen ay afka dhulka u geliyeen. Burburkan ba ayagaa kow ka aha. Sidaasay u ahaayeen niman dagaalyahanaa la ogaa oo mariga waxaa la jiray beesha markay dagaalamayaan nimanka loo Habar Yunis. Aniga taariikh ahaan saan ku maqlay, lagu sheegay rag aada u geysaysoon, weliba nin Habar Yuunisa inuu carara ceeb bay ku anjirtaan. Marka hore lugaha iska xidhxidhi jireen, bal markay dagaalada gelayaan lugaha sifa inuu cararin oo lagu jabin, sida saxaabadii iyo lugaha iska xidhxidhi jireen markay dagaal kula jiraan oo ninkii Siyaad Bariyo dowladdiisa ay jabinayeen. Rag waxay ahayn aan leexanin, niman waxay marka geesinimada ku tuuran oo meeshay faraha saaraan iska dhiciya. Laakiin maanta maxay noqdeen? Waxay noqdeen bahalka la yidhaahdo waryaa ugu fulan oo wax aada u fulaysan. Ma taqaana dunida waxay ugu fulaysan muxuu ahaa? Waxa dunida ugu fulaysan ee hadda ummaddu ay ku sheekaysatee farta lagu fiiqo ayaa waxay noqdeen gebi ahaanba beesha Isaaq. Waxaa laleeyahay hal wiila oo yar yaa caydhsan, hal wiiloo yar ma hor istaagayaan. Sumcad xumada iyo barakala-aanta iyo ceebta iyo fashilka iyo fadeexadda ayaa dhigay Muuse, ayaa dhigay. Iska qabta dee, idinkoo libaaxyo ahay oo geesiye ahay oo Soomaaliya ina taqaano magac iyo maamuus lahaa oo calanka Soomaaliya keenay oo halgamayaal ahaa. Maanta haddii mar kale la dhaho Muuse la soo celini, hadda biisad bayna libaaxyada haydeen, libaaxyo, libaaxyada Soomaaliya bay beesha Isaaq ahayd. Laakiin hadda waxay noqdeen dawacada Soomaaliya, dawacada Soomaaliya. Xitaa gaariyaashii say u bahdilmeen keliya dawaca lagu soo buufiyey. Ciidanka SSB la dhaho dawaca iyo gaariga xitaa kusoo buufsadeen. Waa qabyarida ku dhacday ragga saas. Muuse xiliyaa ka bixiyey raggoodii, saraakiishoodii, janaraashoodii, wiilashii dhan ee taliyaashii, wixii dhanba Laasacaanood baa lagu haystaa oo beel baa halkaa ku wada xidhxidhatay oo habeenkiina waa la garaacaa, subaxiina waxaa loo daadiyaa cambuulo moordiya ayaa loo daadiya oo lalaqaan. Gaaje iyo silac iyo xanuun iyo balaaya way u dhammaanayaan, halkaasay ku silacsan yihiin. Sida ayaa yeelay Muuse yeelay. Faysal Cabdi Bootaan ma haysan geesigii ee maxaan ku dhahaa bariga dhanba Somaliland haystay ee geesiga ahaa ee madaxa sawtagiya qalam dhacsanaya, xaggee la geeyaa? Waa maxbuus wiil yaroo 15 jira oo Dhulbahanta ayaa qoobka uga xidhan yahay oo sidii asagood mooda dibi yaroo safaroo magaalo loo wado lugtuu uga xidhan yahay. Wiil yar buu lugta uga xidhan yahay, meel ku haysta. Hay, sida ayaa yeelay Muuse ayaa. Marka Muuse sidaas kuu soo celinaysaan. Marka idinka mawaalida xanuun ma qabtaan? Xanuun, xanuun ma qabtaan? Isaaqow, war Isaaqow, xanuun ma qabtaan? Ma ninka bahdilka iyo sharaf dhaca iyo silaca idiin geystay, ilma adeerayaalooyinow, sidaad usoo celinaysaan? Miyna lahayn dad danqanaya? Miyna lahayn dad xishoonaya? War ninkan karaamadiini iyo sharaftiini iyo historigiini uu ku ciyaara, wixii oo dhan buu dhulka geliyey. Magaciinii ummadda Soomaaliyeed ka gadnaabuu dhulka geliyey. Dowladdiinii raadinaysay ictiraafkee la rabay in dowladnimo loo aqoonsado ayuu ninkan cirka iyo dhulka ku tuuray. Dadka shacabkaa eed wadateena Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba lahaa isku wadateena u kala caydhiyey. Qabyaalad, qabiil, qurun, burburka wadanka, balaayo dhan, gaajo iniga tegay. Seed kusoo ceshinaysaan? Doqoma maa tihiin? Waar iswaansada oo isfikira.
Oo ninkaas meesha taagan ee afka maroojinhaya, majnuunka ee waalan ee kila waa kila, in ka badan kumanaan Soomaaliya ayuu dilay oo waqooyi ku laqay. Beesha gobolka Awdal buu xasuuqay. Beesha maxaan ku dhahaa, Habar Yunis iyo waxaa dhan isla jiray ciidangalyaha o dhan buu wada ayuu ku jiro, wax ka xasuuqay. Waxa weeye dhibkaasu marka hore dhallinyaradana soo maray 1991, 1994, ha reerku soo xasuuqay. Haddana mar kale ciidankii haddana jebiyey. Sumcad iyo taariikhtoona Muuse male. Taariikhdii aad lahaydeen beesha Isaaqu ku ciyaar, isdhaafiya. Waa talada inaan siinayna. Aad baad umahadsantihin.